Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan arkay baryahan, waa ka aamusnaa, waxaan arkay arrin aan ka aamusi waayey oo dabcan ka gabar Soomaaliyeed, ka hoos hooyo Soomaaliyeed, ka muwaadinad Soomaaliyeed khasab igu ah inaan ka hadlo. Arrintaas oo ah in la aflagaadaynayo meyti dhimatay, nin hero Soomaaliyeed ahaa oo la yiraahdo Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Sayid Maxamed Cabdille Xasan dabcan waa nin taariikh ku dhex leh ummadda Soomaaliyeed. Waa nin Allaha u naxariistee, waa dhintay ma dhihi karnee, waa dhuuntay baan dhahaynaa. Wuxuu soo gelayaa dadka dhuuntay. Ma dhimane, wuu dhuuntay, sababtoo ah wuxuu ka tegay taariikh, wuxuu ka tegay wax aan ku faano. Really, intii wax garad ah way garan kadhaa, way fahmi kartaa. Waxaa weeye dadka wax magaratada ah ee doqonta ah ee xinka ma ahane iyo xaasidnimada ma ahane aan wax kale aqoon, kuwaa kama hadlaayo. Dadka caqliga gaaban, garaadkoodu hooseeyo lama hadlaayo, balse waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed inta caqliga u saaxiibka ah. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan jannatu fardowsa Allaha geeyaan dhahaynaa. You know why? Waa bini aadan. Waxaa weeye wuxuu la dagaalamay dadka Soomaaliyeed qayb ka mid ah uu la dagaalamay, oo weliba dadkiisa ah. Dadkiisa uu la dagaalamay waxaa ka mid ah boqortooyadii Bari. Wuxuu la dagaalamay oo kale Suldaan Cali Shire, suldaankii gobolada Waqooyi Galbeed, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Boorama, gobolka Awdal intaaba xukumayana wuu la dagaalamay, balse dadkiisay ahaayeen intuba. Waxaa la isku dagaalayayna waxay ahayd haddee qoori xero kuma heshiiso waatii la yiriye. Wuxuu rabay mid walba in uu xukumo wax, in uu maxaan ku idhaahdaa isagu muuqdo. Balse Sayid Maxamed Cabdille Xasan wuxuu aaday, horta taariikhdiisa, wuxuu tegay waddanka Yemen, wuxuu kasoo bartay diinta Islaamka, diinta xaafid al Qur-aan buu ahaa, diintuu soo bartay. Markuu soo noqday oo uu ka soo degay Berbera buu wuxuu arkay niman caddaan ahoo dhulkii dabadii yimi oo qabsaday oo xeebtii taagan oo ku yidhi, "Keen canshuurkeen." Sayid Maxamed Cabdille Xasan maalintaasay la qaadeen gaaladii caddaanka ahayd inuu laba xiniyood yahay ninkan, inuu yahay nin rageed. Maalintaasay ogaadeen. Keen canshuur markii la yiri, waxaa la yiri ciiddii buu xantoobsaday Berbere, xeebtiiu taagan yahay, ciiddii ayuu saa u xantoobsaday xeebta, maxaa la dhahaa, ciidda maanyada, ciidda carada maanyada ayuu saa u xantoobsaday. Markaasuu yiri, "Tan anaa lehe, adigu markaa timi canshuur ma lagaa qaaday?" Way is eegeen baa layidhi. Hayaay bay dhaheen, qof wax fahmaaya baaba dadka ku jira. Dadka waxay arkeen dad iskaga dul socdaan oo waxba aan diirayn, la iska gumaysanayo, la raranayo ayay la joogeen oy arkayeen. Markaasay yaabeen, maalintaasay garteen ninkan inuu yahay nin rag ah, nin wax fahansan, nin maskax furan, nin meel shishe ka fikeraya, nin dhiidhiyaya, nin damiir leh, nin dhiig leh inuu yahay ogaadeen.
Wuu ka soo tegay. Waxaa la yiri way cancanaadeen, kadib way sii daayeen. Wuu ka soo tagaa la yiri, ciidan buu abaabulaa la yiri, ciidan buu abaabulay. Horta waxaa maqlay intuusan kasoo tegin caruurtii xeebta joogtay la hadlaa la yiri, "War magacaa?" "Maxamed baa la dhihi jiray, haddeer John baa la yidhaahdaa." "War adna magacaa?" "Xasan baa lay oran jiray, hadda Stephany baa lay dhahaa, Stephen, ha, Stephen baa lay dhahaa." "Haye, war adna magacaa?" "Cali baa lay dhihi jiray, Michael baa la yidhaahdaa haddeer Michael." Wuu qaracmay. Tolo aya tolo ayuu yiri, yaa magacay jiri meesha dadkaygii waa la gaalaynaya. Ninkuna culumuu ahaa, wadaad buu ahaa, nin diinta fahansan buu ahaa. Waxaa dhacday inuu ciidan urursaday, inuu tegay halkii uu ku dhashay oo ah xero Dhulbahante. Dhulbahanta reer abti u ahaa. Wuxuu tegay xero Dhulbahante, wuxuu yiri, "Abtiya, ciidan isiiya." Garab iyo ciidan iyo gaashaanba way siiyeen. Dad badan oo kale oo Soomaaliyeed oo ku biiray baa jira oo Hartiga u badnaa laftirkooda. Ogaadeen waa ku jireen qaybtood. Daraawiishtu waxay ahaayeen dad Kablalax iyo Harti ka kooban, balse Dhulbahanta ugu badnaa oo deegaankooda laga aasaasay, oo ninka u madax ahee Sayid Maxamed Cabdulle Xasanna reer abti u ahaayeen oo meesha ku dhashay ee ku koray. Marka ciidan buu qaatay, qortay, meel kasta uu kasoo weeraray. Har iyo hoyaad buu u diiday Ingiriiski. Maalinba tuulu kaga dhuftaa, bum, maalinba meel buu kasoo galaa, maalinba warqad buu usoo dhiibaa baa layiri, waa loo turjumaa. Warqad dhaar iyo hanjabaad iyo cay ah buu usoo dhiibaa baa la yiri. Gaalkii Ingiriis wuu ka nasan waaye. Maalin geel lagu soo uu soo rukuubsado, ciidan rukuub ah buu lahaa oo geela ku dagaalama. Wuxuu lahaa ciidan fardooley ah, ciidan warmaha qaata, ciidan gaashaanka iyo waranka qaata, kuwo fallaaraha, kuwo qoryo haysta, nooc kasta isugu jiraan ciidankiisu. Fardahaasa ugu badnaa, aada ugu dagaalami jiray. Wuxuu samaystay qalcado. Marka ayuu dhistay fariisimo uu ka dagaalamo. Fariisintii koobaad uu dhisay waxay ahayd, sida la sheego, meeshan Baday miyaa la dhahaa ee Ayl. Ayl bay ku taallaa fariisintii koobaad baa la yiri. Tan labaad oo dhiso waxay ahayd, sida la sheego, Taleex oo ahayd midda ugu weyneyd. Waxaa kaloo uu dhisay Qardho mid ku taalay, iyadana fariisin buu ku lahaa Qardho, magaalada Qardhood. Marka ninkaas wuxuu ahaa hero, wuxuu ka badbaadiyey ummadda Soomaaliyeed baan dhihi karnaa gumaysi kow, wuxuu ka badbaadiyey addoonsi, wuxuu ka badbaadiyey gaalnimo iyo diin la-aan ayuu ka badbaadiyey. Waayo, waxa weeye culumuu ahaa, wadaad buu ahaa, wuxuu diidanaa dadkan in la gaaleeyo. Ciddii uu ku shaqaysto Ingiriiskana wuxuu gabayuu ku dhihi jiray "Gaalada ka hara", gabayadiisa ay ku jiraan. Marka ninkaas noocaas ah in la caayo waa khalad, khalad weyn wey, khalad weyn runtii. Soomaali haddaan nahay waa inaan ku faannaa boqortooyadii Ajuuraan, waa inaan ku faannaa boqortooyadii Bari, waa inaan ku faannaa boqortooyadii, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, Suldaan Cali Yuusuf Keenadiid waa inaan ku faannaa saldanadii, maxaan ku idhahdaa, Suldaan Cali Shire waa inaan ku faanaa, waa inaan ku faanaa guryaha qadiimka ah iyo masaajida qadiimka ee aasan ee dhulka ku jira ee gobolka Banaadir. Waa inaan ku faanaa castle-ada gobolka Bari ka dhisan, guryihii boqortooyada castle-ada ahaa. Waa inaan ku faanaa ee ku yaala, maxaan ku iraahdaa, waxay ku yaalaan, maxay ahayd, Baargaal, Qandala, Boosaaso. Wuxuu ku yaalaa mid kale isagana la sheegay, aan ka arkay Google-kan kulli ka wada arkay, Caluula. Wuxuu ku yaalaa oo kale meel kale oo iyadana waxay u dhoweyd Bandarbayla u dhoweyd, Dhuudo, ha, meel Dhuudo la dhaho iyadana wuu ku yaala castle-ku. Waxaasoo dhan waa inaan ilaalsano, waa inaan dib u dhisnaa, waa inaan meeshii jabto dhisnaa, waa inaanu, maxaan ku irahdaa, dalxiisayaasha ugu yeernaa, waa inay daawadaan. Saldanadii iyadana castle-kii weynaa ee gobolka Mudug, laba castle ayay ahaayeen. Mid Gaalkacyo ahaa, in yarabaaba kasoo harta tii Gaalkacyo oo kasii wirig leh. Wixii oo dhan ma aqaano, hareerihii ay ka degeen, way degeen baa la yiri. Google-ka waxaa ka muuqata wax yar. Iyo midii weyneyd ee fariisinka weynaa ee Hobyo adono. Mid kalea jirtaa la yiri, Ceelhuur meel la dhaho. Ma arkin taas, ma iska burburtay, ma garanayo. Ilaa iyo adiga wuxuu xukumayay, sida la sheego, Gaalkacyo ka bilow Suldaan Cali Yuusuf ilaa iyo Warsheekh oo Muqdisho u dhow. Waxa oo halkan kalena ilaa iyo Wardheer rag baa u joogaa la yiri, oo uu ka mid ahaa nin geesi ahaa oo caan ahaa. Magaciisi waa laqsanahay hadeer, waa aqaanay, sorry, laakiin waan laqsanahay. Nin geesi ahaa oo caan ah oo iskuullo loogu magac daray xataa gobolka Nugaal, maxaan ku irahdaa, isheeg, Garowe, Gaalkacyo, isagana iskuullo loogu magac daraa jira. Marka ninkaa waa laqsanahay, ciddii ii sixi kartaa iisoo saxdo. Marka waa inaan ku faanaa goobaheena taariikhiga ah, waa inaanu ku faanaa raggeenna magaca leh, raggeenna Soomaalida ku dhex leh magaca, ku dhex leh taariikhda. Waa inaan ku faanaa. Ma ahane xinkeenni iyo xumaanteenni iyo foolxumadeenni iyo qabyaaladeenna, in qabyaaladeenna xumeyd ee qurunka ahayd inay caqligeena tirto oo maskaxdana tirto ma aha. Oo doqoni xil ma ogee xaasidnimay og tahay la yiraahdo inaan noqono. Doqoni xin ma ahane xil ma oga. Doqoni xin ma og, xil ma oge. Waxaa la dhihi jira doqoni xil ma oge xin bay og tahay miyaa, ma garanayo. Doqoni xin ma ogiye xil ma oga, haa. Marka saas inaan noqono waa laga fiican yahay. Waa inaan ku faanaa dadkeena wan wanaagsane taariikhda sameeyey. Waa inaan ku faanaa haldoorkeena. Waa inaan ku faanaa cid kasta oo taariikh samaysay. Waa inaan ku faanaa, waxaan iloobay, sorry, waa inaan ku faanaa taariikhda taala gobolka Awdal, masaajidyadii ugu horreysay ee Geeska Afrika ugu horreeyey ayay ka mid ahayd gobolka Awdal. Halkan Samaroonka dhulkooda, Saylac meesha la dhaho, Ciise iyo Samaroon inay wada degaanaan u malaynayaa. Halkaas waa inaan ku faanaa, waa inaan dhisnaa, waa inaan dib meeshii jabtaba loo hagaajiyaa. Ma ahane xin iyo xaasidnimo inaan iska dhigno dad aan waxba ogeyn, habaacan mansuuran ah oo waxba aan kala ogeyn, oon taariikh lahayn, because qabiil. Oh my goodness, saas mana anfacayso.
No, nama anfacayso midaas, mana anfacayso. Taariikhdeenna waa inaan raadino. Weliba aniga waxaan leeyahay, taariikhdeennan soke ee Soomaalida gudahooda keliya ah inaan raadino maahane, taariikhda adduunka aan ku dhex lahayna waa inaan raadino. Soomaali inay jirto degan ool xeebaha jasiiradaha dhan, Soomaali degan ayaa jirta ilaa ay haddana Soomaalinimadooda og inay Soomaali yihiin ayaa jiraan. Madagaskar iyo Malgaash dad oo Soomaali ah ayaa jooga, dad meelo badan oo kale kala joogaa jira. Marka taariikhdeeni aan xataa aan ku dhex lahayn faraaciintii waa inaan raadina ee la rabo in la aaso. Soomaaliya waxaan isu dileen anaga iskugu mashquulsannahay ma naqaano. Weligeen raadsan mayna waxeena waxaan ahaan jirnay, waan iloobeynaa, annagaa isku meeraysanayna. Ha isku meeraysato doqontu, iyadaa is indhaha walaalkeeday ku aragta. Waxaa la yidhi doqonta hal ilay leeda, halkaas ilna walaalkeeda ku aragta. Marka ka leexiya indhaha dhexdiina, u jeediya hareerihiina, geesihiina u jeediya, taariikhdiina raadsada. In dad baa raba inayna aasaan, Masaaridu kow ka tahay, Itoobiyaanku laba ka yihiin, Kenyaanku ku jiro, Carabtu kow ka tahay. Ogaada, waa idiin sheegay. Be careful, Somali people. Waxaasna iska daaya, xinka iyo xaasidnimada iska daaya, doqonnimada. Xin iyo xaasid haddaa aragto, waa qof doqon ah. Qofka walaalka ah waxbaa loo qiraa. Weliba ragga Soomaaliyeed waagii hore waxay ahaayeen kuwo wax isu qira. Nin raggan waxaa lagu yaqaanaa inuu wax u qiro ninka kale ee ragga ah hadduu wax yar dhaamo. Taariikhdan waa taariikh Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa iska leh. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay ku faanta weeye. Ma ahane in reer loo arko oo hoos iyo qunjuraaf iyo qashin loola yimaado ma ah, iyo xaasnimo iyo cuqdo, cuqdad iyo cuqdi iyo maxaan ku iraahdaa, xin iyo xaasidnimo iyo cuqdad iyo calool quruntay iyo in loola yimaado ma ah. Caqligu waa inuu shaqeeyo. Taariikhdan annagoo dhana iska leh. Waan i salaamayaa. Meytidana ha la iska daayo. Mayd xante maayo ma maydhaa la dhahaa. Meytida ha la iska daayo. Hadda ka hor waxaan u jeeday Siyaad Barre oo qabriga lagala soo baxay, Cabdulaahi Yuusuf oo qabriga lagala soo baxay, maxaan ku idhaahdaa, iisheg, Sayidka oo qabriga lagala soo baxay, Caydiid oo qabriga lagala soo baxay. Waar cid la dhaafay ma jirto, qabriyadaa la iskala soo wada baxay. Stop marka, stop, hala joojiyo waxaas. Waxaas waa stupidnimo, wax fiican ma ah, caqli hooseeya weeye, doqonnimo weeye, cuqdadna weeye waxaas iyo liidnimo. It's not good. Waan salaamayaa. Intaasaan rabay inaan ka hadlo. Ummadayda Soomaaliyeed aan ka dhigo ummad proud isku ah, ayaga proud isku noqdo, proud ku noqdo, proud ninkiina taariikhda leh ku noqda, dalkiina proud ku noqda, taariikhdiisa proud ku noqda. Ninkii, maxaan ku rahdaa, wax yaraba hadduu xataa ay tahay wax qabtay, proud ku noqda. Magac yar meesha aan ku yeelan karno waa inaan proud ku noqono, waa inaan ammaano, waa inaan sheegno. Asalaamu calaykum.